Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay Duolingo. Duolingo inaad wada garanaysaan baan filayaa. Waa app lagu barto luqadda Ingiliishka. Marka hadda waxaan joogaa Google-kan joogaa. Marka halkan Google markaan waxaad ku qoraysaa Duolingo English Learn. Marka Duolingaha laguma barto keliya luqadda Ingiliishka. Waxa lagu bartaa hadda noocyo kala duwan oo luqadaha caalamka kuwa ugu ballaaran, sida Isbaanishka iyo Carabiga iyo Faransiiska iyo luqadaha Chinaha, waxyaabahaas oo dhan. Marka Google markaad soo furto, waxaad ku qoraysaa Duolingo English Learn, waa ka lagu baranayo luqadda Ingiliishka. Marka halkaas arkaysaa inuu kuu soo baxday Duolingo. Deedna wuxuu leeyahay calaamada yare maaragtay, waxay bisadaa yare maaragtay, calaamada noocaas leh. Marka kabacdi wuxuu keenayaa halkan waan soo diiwaangeliyey, emailkaygaan geliyey, kabacdi baan maaragtay kusoo noqday. Marka halkan markaad timaado, adoo hadda waan soo diiwaangeliyey, wuxuu ku odhanayaa bilow. Waxbay leeyahay hadda aniga. Marka waan bilaabayaa, yacni step by step.
Solo means alone.
Step by step baan u bilaabayaa maaragtay dee casharada siduu kugu dhigayo, siduu ku fahansiinayo. Markaa bal ila socda. Halkan markaa wuxuu leeyahay akhri oo dabeedna ka jawaab. Waa laga jawaabay, waa la akhrinay. Markaa wuxuu leeyahay solo means alone.
Alone.
Midda kaloo cajiibku yahay waxa weeye kelmadda markaad calaamadda saarto wuu ku akhrinaya, tusaale ahaan.
Means alone. Solo.
Saas oo kale. Marka hadda wuxuu leeyahay solo macnaheedu maxay? Solo marka waxa weeye waa keli ama only ama qof shakhsi, wax noocaas weeye. Marka saddexda mid ka mid aan dooranayna waxay noqonaysaa marka by yourself bay noqonaysaa. Waa waan saxnay, waan sii wadayna. Marka keep up buu ku leeyahay, continue waan leenahay marka.
Are you flying with friends? Are you flying with friends?
Halkaa wuxuu leeyahay asxaab miyaad la duulaysaa? Are you flying with friends? Asxaab maad la duulaysaa? Marka mid ka doonto aad ku jawaabaysa, laakiin midda ugu saxsan mar walbana ku jawaabto. No, I'm traveling solo. Waxaan keli baan duulayaa wey. Markaa jawaabta saxdii dabeedna haa, sax wey, waan saxnay.
Planes take off and leave one airport. A few hours later, they land at another airport. Planes take off and leave one airport. A few hours later, they land at another airport.
Wuxuu leeyahay marka halkan qorshe waxa weeye in laga duulo, laga baxo hal airport, saacada ka bacdina la caga dhigo another airport. Marka wuxuu ka wada land macnaheedu maxay noqonaysaa? Ma waa caga dhigid, diyaaraddu inay caga dhigto baa loo yaqaanaa land. Marka halkan jawaabaha ina siinayo.
Airport.
Horta waan eegaynaa siduu inoola yani inoogu akhrinayo sentenceka.
Planes take off and leave one airport. A few hours later, they land at another airport.
Ha, dad doonto saasaad markaa u isticmaalaysaa. Marka hadda halkan waxa weeye macna maxaa laga wadaa? Land buu ka wadaa. Marka waa in for plane to arrive, inay soo caga dhigto weeye. Markaan dooranay waa saxnay. Marka kasi soco.
When does our flight land? When? When does our flight land?
Wuxuu leeyahay when does our flight land? Goormuu caga dhigayaa ama yacni wuu imanayaa ama uu tegayaa ama wuu imanayaa buu ka wadaa. Our flight land macnaha waa goormuu soo caga dhigaya. Marka kuwa mid ka mid aad ku jawaabaysaa. Marka ugu saxsantay marka aad garanayso. We will be busy tomorrow. How about Friday? Will be in New York in 40 minutes. When does our flight land?
Hour.
Goormuu yani soo caga dhiganaya buu ka wadaa. Will be in. Marka taa labaad baan doortay, sax weeye. Waan kasi soconaa marka.
When you do something for the first time, you have never done it before that time. When you do something for the first time, you have never done it before that time.
When you do something for the first time, you have never done it before that time. Marka wuxuu leeyahay for the first time macnaheedu maxay noqonaysaa? Marka waa new experience as usual was without any help. Marka waa new experience. Marka waa saxnay. Marka saasoo kale u wadaya saaxiibayaal. Computerka oo keliya lagama dhigto, waxaad kaloo ka baran kartaa halkaan soo saari doonaa qaybta mobilka.
Waad ka baran kartaa. Marka Duolingo waa applicationada ugu fiican lagu barto luqadda Englishka.